بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, safaradii madaxweynaha, safarkii ugu dambeeyey oo Jabuuti iyo sababtii safarka kelmad baan ka oranaya. Dadkii maxkamadda la saaray ee ku eedeysnaa musuqa iyo meeshay ku dambeysay arrintooduna kelmad baan ka oranaya. Handadaada booliisku ay handadayaan dadka hadlaya iyo warbaahinta iyo social mediaha na kelmad baan ka oranaya. Waxaan ka hormarayaa intaanan hadlin qodobadaa ka hadlin dagaalka Macawisleyda iyo ku dhex maray ciidamada Maxaas, oo aan filayo inay yihiin ciidankii Imaaraadku tababaray. Runtii waa nasiib daro. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah u boogadhayo. Dhib weyni ma dhicin, mukhaadaraad buuna ka dhashay. Marka talaa aan bixinayaa ah ciyaalkan yaryarka ah, wiil yaroo la qabtay baan ujeeday oo aada u yar. Carruurtan yaryar tababar fiican ma ay qaadan, 3 bilood iyo 4 bilood bay maqnaayeen. Waxaasi tababar maaha, basic baa la siiyey, xabadda sida loo ridayo, sida loo toogto dadka. Imaaraadku meeluu soo galay karaama ma taal. Suudaan baan dareemayaa, Yaman baan dareemayaa, Liibiyaan dareemayaa, waxbay qaras bay nagu kicinaysaa. Madaxweyne, wiilasha ha la tababaro, wadaniyad ha lagu beero. Dhalinyaro waxaa jira askaraha ku jira oo saraakiil iyo askarba ah oo culimo ah oo wadaada ah, ha lagu sii daayo kuwa, ha lagu dhex daro, ha maamuleen, ha edbiyeen, mukhaadaraadka ha kala dirireen, dad nadiifa ha ka dhigeen, wadaniyadna ha lagu beero, si aan idinka hadhow laydinku adeegsan sida Al-Shabaabkii aysan iyagu dadka hadhow idiin layn. Arrintaa kelmaddaas intaas ka oranaya. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaa inuu dhibka ka yareeyo, dhibkana ka qaado dhulgariirada isdaba socda ee ka dhacaya dalka Jabuuti. Dadkaas awal bay dhibanaayeen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuusan dhib kale ugu darin. Qodobka koowaad, shir safaradii madaxweynaha ee tirada badnaa waxaynu ka dhaxalnay. Horey waxaan sheegi jiray in badan oo ka mid a hadda waad aragteen. Waxaan ka hadli jiray EAC baan ka hadlay hadda ka hor, in ciidamadaas African Unionka oo ATMIS markii ugu horreysaba la rabay in la baajiyo oo ay joogaan. Dowladdu waa inkirtay, qoraaladooda ay ku inkireen Twitteradii meel bay ku jiraan. Hadeerna iyagiibaa warqad publicly u qortay oo leh hanoo joogeen, yaana laka kaxayn. Waxaan ka hadlay safaradu inay qiimo dhac ku keenayaan madaxweynaha iyo levelkiisa. Ay dhacday inuu la-yahay levelkiisa, ra-iisul wasaarihii waayey levelkiisa, madaxweynihii wasiiro iyo agaasimayaal iyo xildhibaano wadamo kale uu la kulmayo, shirar la qaadanayo. Arrintaas waa iska arrin macruuf oo la yaqaan. Wuxuu hadday tirada ka bataan raqiis bay noqdaan, hadday yaraadaan oo tiradoodu yaraatona macnay yeeshaan. Waxaa ka mid ah waxyaabahan ka hadli jiray mikrofoonka madaxweynaha sida joogtada ugu hadlayo. Madaxweynuhu markuu hadlo waa policy, hay-adaha uu la hadlayo waa inay qortaan, waa in la ogyahay madaxweynihiiba hadli doona. Madaxweynahanu hal sanuu joogaa, 1000 jeer buu hadlay markuu ugu yaraado. Madaxweynaha Maraykanku 3 sana u dhamaatay, sanadkii afaraad baa u socda buu hadda gelaya. Intuu hadlay waa tirsan tahay. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo presidencyga. Waxaan hadda kahor ka hadlay Security Councilka shir loo geeyey madaxweynaha oo aan weliba ka digay intaan la aadin: war ina ka daaye, war waa ceeb, war Imaaraadkaa ku shaqa tegaya oo isku soo sharaxaya oo dhahaya nin relevancy baan leeyahay, East Africa waxbaan ka maamulaa. Haddana waxaa dhacday tii oo kale. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu ku khasbay wasiirka arrimaha dibaddu inuu madaxweynaha la kulmo, wasiirka difaaca Maraykanku inuu madaxweynaha la kulmo. Madaxweynahana waxaa lihi soo hor, anaa kuu keenaya, la kulan. Isagu waa wasiir, madaxweyne baad la kulmaysaa, wax weyn bay la tahay. Laakiin waxaa jira Pentagonku ama dowladda Maraykanka difaaceedu absolutely xiriir caalamiya ma yeelan karaan. Qof aan loo idmin inay la fadhiistaanna lama fadhiisan karaan. Hadday la fadhiistaan oo ay noqoto inay is arkaanna, wax policy ah iyo wax tala ah iyo wax go-aan oo ay siin karaan oo aan ahayn wixii horey u jiray ma jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynuhu intaa fahmi karaa la rabaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iska leh xiriirka caalamiga, waana waddan dhaqan oo dhisan. Arrintaas in badan waxaan ogaaday Ismaaciil markii uu rabay inuu la kulmo wasiirka, wasiirku waxaa la socda triage team dhan oo warbaahina. Waa loo diiday compoundku inay galaan. Iyaguna wasiirkii bay qol ku xirteen oo waxay yidhahdeen, "Wasiirku imaan maayo, mana arkaysaan ilaa warbaahintu ka soo hormarto." Markaasaa saa loogu ogolaaday warbaahintii Maraykanku inay galaan. Ismaaciil wuxuu rabay secret meeting, waa laga diiday. Why? Because ninkaani ma aha nin secret meeting cid la geli kara. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo loo idmay uunbaa geli kara arrimaha noocaasa. Waxaa dhacday markii Xasan Sheikh la yiri baad la kulmaysaa, wuu diiday, waa lagu dirqiyey ilaa wa ilaa arag. Waayahay, waxaad aragteen inuu Twitterka soo geliyey in uu ka dambeeyey Xasan Sheikh kulankiisa Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa marka faa'iido weyn oo ku jira? Ismaaciil baa isku dhisay, anaa ka taliya Soomaaliya, relevancy baan leeyahay, haddaad wax uga baahataan aniga soo mara. Messageku intaasu ahaa. Maxaa madaxweynaha uga soo xasilay? Waxba. Safar khasaaro, hoosu dhac qiimihii madaxweynenimada, hoosu dhac maqaamkii Soomaalida, intaasaa ka xasirshay. Marka madaxweynaha, madaxweyne, ina ka daa walaalo, ina ka daa safarada aan macnaha lahayn iyo dadka kaa level hooseeyo aad la kulmaysid. Iska daa, qabkaaga kor u qaad, madaxaaga kor u qaad. Kelmadaasna intaas ka oranaya. Maxkamad baa dhacday, eedaysanayaal baa la keenay. Qodobkayga labaad, musuq bay ku eedaysnaayeen, shan bay ahaayeen, shantiiba waa lagu waayay.
Annaga shakhsiyan waxaan qareenno u haynay shan qofood oo eedaysanayaasha ka mid ah. Saddex ka mida waa la daayey, mid ka midana dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey waa lagu waayey, laakiin waxay maxkamaddu ku xukuntay 8 biloodoo oo qodob kale oo iyadu ay dhahdo waa ku helay ay sheegtay. Mid kalantoodna waa asigana 3 sanaano lagaga xakumay. Si kastoo ay tahaba, qaybta ku saabsan dadka labada qofoodana laga xakumay rafcaan inaan ka qaadan doonaan rajaynayaa. Qaybta kalantoodna asxaabtayna qaar ka mida in ay xorriyaddooda heleen, Ilaahay mahaddiis waaya, oo saddexda qofoodoo naloo daaya waa ku faraxsannahay. Marka horeba annagu waxaan aaminsanaynay dadkaasi inaynan dembi gelin, aynan lacag lunsan, saasaan aaminsanaynay. Dhammaanna dee waxaan aaminsanaynaa soo baxay oo cid maanta shantii qofoodoo aanu hayna tuugannimo cid lagu hela ma jirto, cid lacag lagu hela ma jirto, cid dukumiinti been abuura lagu hela ma jirto. Sidaas darteed waxaa waaye waxaan ku faraxsannahay wixii aan aaminsanayn inay rimoobeen ku faraxsanahay.
Awalba dadkoo dhammi sheegayeen oo la ogaa inaan dadkaasi eedda loo haysto aysan gelin. Eed u raadi, dembi u raadi, dembi u raadi. Ninka la yidhaahdo hanti dhowraha oo isagu musuq ka samaysan baa wuxuu shaqaalihiisa amar ku siiyey inay musuq dembi ah la raadiyaan dadka. Maxaa dhacday? Shantiiba waa lagu waayay. Laba nin oo ka mid ah xabsi baa lagu xukumay, oo haddii lagu waayay dembigii maxay u xiran yihiin? Wax la yaab lay noqotay. Maxkamaddii waxaa faragelin toosa iyo awaamir toosa siinaysa dowladda. Labadaa nin in la xiro waa khasab. Maxaa lagu xiray? Dembiye kalaa lagu helay oo yaa ku helay? Maxkamadda ku heshay. Oo nin ku eedaysnaa inuu qof dhagax ku dhuftay, haddii maxkamadda la keeno oo lagu waayo ay been noqoto, maalin dhexdaasaad derbi jabisay, eed maaha. Eedda qofka lagu xukumi karo, maxkamadduna ay ku qaadi karto, authority-gana ay u leedahay iyo awoodda inay ku qaado, waa eedda ku qoran warqadda xeer ilaaliyuhu soo gudbiyo, chargeska la yidhaahdo, eedayn. Eedayntaa wax dhaafsiisan qof lagu soo xiray waxaas waxaan ahayn oo dembiga in lagu helo gardarro weeye. Waxaana ka dambeeya dowladda oo aan Kuwii lagu waayey waayay u xiran yihiin. Madaxweyne, si public oo calana waxaa u tiri qofkii dembi lagu waayo shaqadiisiina dib buu ugu noqonayaa. Waa la ogaa ujeeddadu inay tahay in shaqada laga riixanayo, certificatena waa la siinayaa iyo shahaado inuusan dembiil ahayn.
Ha u dhowaan. Haddii lagu waayo maano herticada waa lagu waayey inta la yidhaahaa warqad cad maxkamaddu qortaa la dembiga lagu soo ogo saas saas ahay waa lagu waayey, ma gelin. Sharafaa uga zaa'idaysa, sharaf darro iyo bahdil uga zaa'idi maayo. In la gar daray cadaaladduna ay u heliso noqonayaa, isaguna inuu nadiif yahay la caddeeyey. Tiin baraa lagu dhuftayba waa nadiif qofkaana la yidhi markii lagu waayey keiskii musuqmaasuqa ahay ee lagu eedeynayay.
Labadaasi xaq kugu leeyihiin, ummadduna ay arkaysaa, sugaysaana, waana looma ooyaan iyo dadka tabarta yar, dadka la beegsaday oo xukuumadu qabanayaan. Kuwa waaweyne waa baxsadeen, ma joogaan, lamana hayo. Arrintaasi arrin u baahan inaan laga niyad jabin, aan haba yaraatee laga quusan cadaaladda ayaa loo baahan yahay. Qodobka iigu xiga, aamusinta. Askari baa hadlay booliisa, wuxuu yidhi madaxweynaha ninka wax ka sheegaa waa dambiile. Oo madaxweyne ma nebi ba? Maxaa wax looga sheegi waayo? Yaa diiday in wax laga sheego? Sharcigaas xagee ku yaala? Sharcigaa jiruu yiri ninkii madaxweynaha wax ka sheega ama reerkiisa wax ka sheega, madaxweynaha waa laga sheegayaa. Waa siyaasiga xukumaha dadka, dadkao dhan buuna xukumaa. Wixii eedoo muuqata oo laga arko waa laga sheegaya oo gar baa loo leeyahay. Freedom of speech wax la yidhahdaa jira oo aan dadka la caburin karin. Halkan madaxweyneyaasha iyo dadka wadamada haysta 24-ka sac baa la caayaya, miidiyaha laga caayaya, wax alla wax xataa waxaysan ahayn baa lagu sheegaya. Marka waxay tusaysaa jileec iyo magaranaysaa inaydnaan adkaysan karin. Waxay tusaysaa fartiya meeshii bugtaa is og inaad dhaawacan tihiin, inaad dhib qabtaan. Hadalkaasi madaxweynaha dhaawac buu ku yahay, waxtaro maaha. Waxaa ku haray caa'ilada. Caa'iladu haddii aysan siyaasadda ku jirin, gurigoodii ay jiraan, xaasasku ay guryahoodii fadhiyaan oo murwo u yihiin madaxweynaha, caruurtiisu ay carruurtiisi yihiin oo magaaladoodii waddankoodii jiraan oo aysan shuqul ku lahayn siyaasadda, maamulka iyo dowladnimada aysan dhexda kaga jirin oo aysan faraha la gelin, xaq looguma leh in wax laga sheego. Waa citizen madax bannaan oo aan shuqul ku lahayn siyaasadda, gardarro weeye in wax laga sheego. Laakiin hadday soo galaan siyaasadda, hadday iyagu safiiradii la kulmayaan, hadday dhaqaalihii dhexda kaga jiraan, hadday musuq ku eedaysan yihiin oo meel walba taagan yihiin, commissiono iyo contractiyo ay wada qaadanayaan oo ay saxiixanayaan, hadday shirkado mas-uul ka yihiin, hadday dowladdii iyagu dhexda kaga jiraan, wasiiradii iyo madaxweynayaashii caalamka marka uu la kulmay madaxweynuhu ay geesaha ka fadhiyaan, de qofkii waxaa la yidhi ninkii dhaanto tuntay ilaaq dalbay ama or dalbay, intaba waa la yidhaha. Ninkii durbaan garaaca isagaa u yeertay dadku inay qayliyaan oo ay durbaanka la tumaan, laakiin durbaan baan garaacaya mana hadli kartaan. War waxaas wax lagu sheekeeya maaha, dhaqanna maaha. Madaxweynuhu isagaa intuu ka hadlay hadda ka hor Dhuusamareeb isagoo ka hadlay bay kelmaddu ka fakatay inaan maxkamad geynayno. Markuu intaa yidhi buu wuxuu ku xijiyey, waxaan nahay dimuqraadi yar oo soo koraaya, waxaa jira waxa la yidhahdo xorriyatul qowl, marka ma dhibaataynayno.
Maaragtay iyo wax lamida iyo muxuu ahay hebelaa xagga ka dhacay, hebelaa tuug ahay, hebelaa kan ahay, oo resal iyo baar aadan lahayn, oo haddii lagugu qabsado sharciga lagu horgeeyo, lagu yidhaa caddeyn waxa aad ku hadashay, aadan caddayn karin. Laakiin maadaama dal soo kacayo oo dhismayo oo hadda dimuqraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii wixii laguguma qabsanayo, laakiin dadka Soomaaliyeedna waa xukaam, waa ku dayayaan. Dadkuna maangaab ma aha, waxaad sheegaysa way og yihiin, way fahmayaan.
Dhibaatadii weeye oo madaxweynuhu sii sheegayey meeshuu usii socday afkaa ka xadee baa hadda booliisku inoo sheegay. Arrintaasi waa sharci darro, waxay kasoo horjeedaa sharciga ummadda Soomaaliyeed ay haysato, qawaaniinta caalamigana waa kasoo horjeedaa. Suppression baa la yidhahda of the press, cadaadis iyo caburin media. Media waa la gatay. Waxay ahayd inay sameeyaan investigative journalism ama wariyayaal dabagal ah in la helo oo dabagala dowladda oo faydaha oo ceebaheeda soo qufa oo dibadda soo dhiga si ay isaga ilaaliso ceeb inay gasho. Waxaa la rabay In la helo dad siyaasiyiina oo bannaanka taagan oo criticize gareeya dowladda, wax ka sheega. Ilaa iyo hadda madaxweynahan wuxuu ku fiican yaho nasiib ku helay, siyaasiyiintii waa ka aamusan yihiin, dadkii shacabka ah u adkeysan lahayay social media. Markaasaa maalinba meel laga soo handadayaa, mar Facebookna laku dacweeyo iyo mar YouTubena laku dacweeyo iyo mar Twitterna laku dacweeyo, iyo haddeeroo loo dhaaranayo intii gudaha joogta loo dhaaranayo caryaa madaxweyne wax ka sheega. Ninkii raba inaan madaxweynaha wax laga sheegin, madaxweynuhu gurigoodii ha aado. Labo, haddii uu rabo inaan waxba laga sheegin, ha iska ilaaliyo waxa laga sheegayo. Labadaa qodob buu kaga nabadgeli karaa. Diinta Islaamka maxay ka tiri? Laa yuxibu llahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Ilaahay ma ogola hadal xun in lala jahro, laakiin wuxuu u ogol yahay qofkii madluum ah oo laga gardaran yahay. Madaxweynuhu hadduuna gardaraysto, hantida ummadda u dhexayso annagu aan leenahay u dhibaateeyo, xaq baanu leenahay. Madaxweynuhu haddii uu qof gaara dhibaateeyo, xaq buu leeyahay inuu qayliyo. Madaxweyneha haddii lagu arko inuu hantidii ummadda iyo qaranka iyo boobayo, xaq baa loogu leeyahay wax laga sheego. Matlu lghaniyi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu, buu yidhi Nabigu sal Allahu alayh ali wasalam. Qofka taajirka ah oo hanti lacag lagu yeesho, hantiilaha ah oo iska bixin waaya hantidii, xaq baa loogu leeyay laba arrimood: in la caayo oo sharafkiisa lagu dhaco, aayadda tafsiirkeedii wey, iyo in la karbaasho, la ciqaabo, labadaba. Marka ma afkaa dadka qabanaysaan? Afkaa qabanaysaan, ma hadli karaan, lagana dayn maayo. Ya waxaan leeyahay, madaxweyne, masaajidka ciyaarta ka daaya. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci ilaaliya iyo warbaahin kor joogtaysa oo saa tooshka ugu daarta oo meel ay wax ku qarsata ay dowladdu weydo. Saasaa dowladnima ku dhisantaa, waana inta ay ku dhisan tahay waddamada aan anagu hadda joogno. Dowladnimadeedu waxay ka baqayaan in la ogaado. Daqiiqada la ogaadana qofku waa resign garaynaya, albaabku ka baxaya, shaqadiisii waa ka tegaya. Ma ujeedaa? Intuu khalad sameeyo ama khaladku iska ilaalinaya oo damiir buu lahaanayaa, sharaf iyo cirdi buu lahaanayaa iyo qof maaragtay qab leh oo iska ilaaliya isagu. Inagu Muslim baaba nahayo, waxay inay diintu ina ka celiso, laakiin haddii la waayey oo diintii celin weyday, in loo fasaxay ahayd warbaahintu inay dabagal ku samayso, meel kasta ka faydo, khaladkoodao dhan bannaanka soo dhigto, dowladduna ay promote garayso, ay taageerto. Waxaan idiin sheegay Ismaaciil Cumar Gelle markuu diiday inay soo galaan wariyayaashii, wasiirkii ma geli karo. Hadduu galo dambiile wey, shaqadiisu waayaya, kuma dhaco. Wariyayaashii baa la horgeliyey, markaas kadib uu gelaya wasiirku. Maxay tahay macnaheedu? Male secret lagama maadaa iskale, ma dukaanaa leedahayba? Madaxweynuhu hadda waa dhoofay, Jabuuti buu tegey, 1000 safaroo kale u galay. Marna maynuu ka warbixiyey wixii uu soo qabtay iyo wuxuu u tegey iyo wixii uu kala soo kulmay? Ra-iisul wasaarihii waa kii tegey, wuxuu soo qabtay maynoo sheegay? Mise shirarka iyagaa iskale iyo ganacsi iyagu leeyihiin wey? Yacni waxaas dowladnimo lama yiraahdo. Dowladda waxaa korjoogteeya miidiyaha iyo warbaahinta, waxaa kaloo korjoogteeya qaanuunka oo ah qolada maxkamadda iyo baarlamaanka. Wuxuu hadday intay isku milmaan kulligood ay isla aamusaan, ma social media baa marka haddana la rabaa in la aamusiiyo oo Soomaaliya waxba aysan ka shaqaynayo, dalba uu yaa ku leh inay noqoto? Waxaas ma shaqaynayso.